من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف يا ذا الجلال والإكرام. رب أنعمت علينا بالبداية فامنن علينا بالتمام. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. May ka jarnay, ka dhex jarnay kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilimaam Cabdilghani bn Cabdilwaaxid Aljamaaciiliyi. May maraanay xadiidkii 27aad. Alxadiidu asaabic walcishruun can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: alfidratu khamsun: alkhitaanu wاlistixdaadu waqasu الshaaribi wataqliimu aladfaari wanatfu alibdi. Xadiidka 27aad may laku wariyey Abu Hurayra radi allahu canhu qaala, nibsaryaa la weri: samictu rasuula allahi, ilaahay rasuulshee dheegi, sala allahu calayhi waaalihi wasalam yaquulu, usoo leyig: alfidratu, fidradii, khamsun, shan. Fidrada may la reeyha? Assunna wala ree, addiinu wala ree. Fidrada may wahaa sidiiba fii kalaami alcarab may ingodoomase calaa wujuuhin, wujiyaala. Fidrat lkhalqi ee kumida calaa kulli xaalin may la reey wujuuhda kanka roonan badan aniya haata maa jabala allaahu alkhalqa calayhi, wala Alla subxaana wa tacaala khalqiga ka abuuri, wa jabala dabaa'icahum calaa ficlihi, dabiicadiyoona ani ficil shay ka weelay, macnaa aniyo falan dabiicadiyo ka weelay. Wahiya karaahatu maa fii jasadihi, wali jasadjay elanka ka hada, mima huwa laysa min azina, wal ziinada nhayna oo badin shay eh oo saaran anigiisa ka hadlo. Macnaha fidrada may waa sunnadii ambiyada hore ka dhagamaayeen, walaagiyo la kooyeen waliyo suu. Calaa kulli xaalin dabiicada wanaagsan oo saliimada ee walaagi ini isku kor weele iyo fadaasa oo aniga ka sugnaadan nacaasa iyo walka jeeda. Marka alfidratu, abuuristi oo wanaagsan amba sunnada, khamsun, shan: alkhitaanu, gudniinkii, barooymadii, walistixdaadu, istixdaad caanadii oo la hiiruu, tinta hoos ee la hiiri, wa qasu shaaribi, shaaribka oo la gaabiy, wa taqliimu aladfaari, iddo oo la guro, wa natfu libdi, tinta oo gollanka oo la tifo. Marka fidrada layma eh cadadaha tawal tiradaas ka gohom ee fidrada way waha meelo barsho tumal sheegaya jarta, laakiin hadda alfidratu khamsun: alkhitaanu, gudnin magal i bilaan ani la gudo. Khitaan macnaha magalkana ani la gooyo wala xashafada daboola oo markiyo la gooyo xashafadii ha muuqdaasa, bilaantana laku gooy qiib kumid eh meel oo oonay tahay badriga la raw qiib kumid eh la gooyo, hilibkaas yar qiib kumid eh la gooyo. Marka alkhitaanu, gudniinkiyu tan koowaad. Walistixdaadu, caanada tinta hoos ee la hiire, tintaas oo la hiire. Istixdaadka asal birti ini la isticmaalo lakusheeni, markan wala laka hiiraw bir inihaad nuuriyadii iyo nay walaago kaleedo tifowka iyo may walku fayle la istixdaad asal birta lakusheenay ani sakiinti iyo walaagi oo birta laka hiiraw laka hiiri. Caanada la hiiri duburka wali oonay tahoy sheenow nijaastas ani oonay tahoy meelka dharoobantaba sheenow kulla la hiiro. Caanada walaay oonay tahoy qaski tinta la hiiri, tan duburka la hiiri. Waqasu shaaribi, shaaribka oo la gaabiy. Shaaribkana may la ra'yi tintun oo faruurtun kore intee markan gaabiskaas wali haraaraysado oo afkaha galaw ini la gooyo inay foollanka jimaayo hoos dhan la ekaayo la gooyo, lamadaba jarta. Qasu shaarib, shaaribka oo la gaabay. Wa taqliimu aladfaari, idoogi oo la guro.
Wanatful ibdi, gollanka tintis oo la tifugo. Marka fidrada wanaagsan may baan weelase khayr kasta, may ku dheeradaas shartiya ku dheeradaas khasaa'ilun oonay tahay wanaagsan ku mid ah fidradaasay. Markan may waha mashruuc may ahaha ani oonay tahay ashiidan taan la faajado lagu wargabo langha hilmaagne iyo. Marka cadada maxsuur oo shantaas ma ka kooban, macnaha alfidratu khamsun laari cadada may waha xasra ma ani meelilay ka koobanaata mafhuum cadadkaas xujo ma ani tirada shantaas leh haata fidrada ma eg min anwaac alfidra ya ku mid atag. Marka fawaa'idna may waha fawaa'id diini eh, fawaa'id oo dunawi eb ya ka jarta. Hay'e wanaagsan lanka ani oonay tahay hay'adiis wanaajiyo, badan shay nadiifiyo, dadaalo dahaaradii in dadaalo, gaaladii khilaafa shaarubka intaha biyaayeno, macnaha gaaladii khilaafo awaamirta Alle subxaana wa tacaala faranaadu maa ini oo gaaladii lakadaydo ido meel dhiirirsho iyo walaalan baahanyi ma e. Marka may waha faa'iidadana may la rayha barooymada ani oonay tahay qulfadaas oo la gooyo ee haddii biyo meeli ka daboolanta nijaasti meel ani kafaafta iyo walaa la arge ani darar kooy wal arge. Marka saaso culimmada markan iska khilaafayaana ashiidan sununimadiyo ya iska khilaafayan, laakiin ma iska waafaqsan yihiin horta ani sunna iyaga iska waafaqsan yihiin wali baroymada ban hayn, laakiin baroymada iska khilaafsan yihiin sunnu waa amba waajibu ho waajib ay ama waajibka ama keeki khilaafsan yihiin waajibka hatana magalka leya amba bilaantana ka jarta khilaafkaas isku jar, laakiin magal iyo bilaanba way ahaa ani la gudow anta kaleed sunnu baroymadana waajiba nagadaas. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله إلهي رسول شيء صلى الله عليه وسلم يقول سولي: الفطرة خمس شهو: الختان قدنينك، والاستحداد تنتي هوس اللهير، وقص الشارب شاربك أول لقابي، وتقليم الأظفار شاربك لقابي الكل مركان أني اللهير مالو قروس قابس ليو أني ولاو أفكار قلايان لقابي أني يسدن بالك دجي ماي أني اللهير ماك. وقص الشارب وتقليم الأظفار إدوغي لقره، ونتف الإبط قولك تنتي أول لتفوق. باب الغسل قبويمدي بابشة من الجنابة لكو قبويسدا، وهذا محله. الغسل بضم الغين اسم الاغتسال وهو تعميم البدن بالماء. أصل الجنابة البعد إيوالله مركا هذا كان باب الغسل من الجنابة. الحديث 28 روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم لقيه في بعض طرق المدينة وهو جنب، قال: فانخنست منه فذهبت فاغتسلت ثم جئت، فقال: أين كنت يا أبا هريرة؟ قال: كنت جنبا فكرهت أن أجالسك وأنا على غير طهارة. فقال: سبحان الله، إن المسلم، وفي رواية إن المؤمن لا ينجس. Xadiidka 28aad Abu Hurayra ayaa laku wariyey radia allaahu canhu. May laku wariyey ana nabiya sala allahu alay wasalam laqiyahu, nabaga nin la kulmay ku horkooy Abu Hurayra rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ku horkooy fii bacdi turuqi almadiina, Madiine jiditeediyo jidkumide ya ku horkooy, wahuwa haal Abu Hurayrana junubun janaabo qaba, janaabo saaxiib ayaa ku horkooy rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala Abu Hurayra ma eray: fankhanastu minhu, ku dhuumadi madii rasuulka calayhi salaatu wasalaam asku horbahno isuu aragay ya ku gabadi. Fadahabtu bahay, faghtasaltu hagaboysidee ari, uma ji'tu kooy. Faqaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam maray: ayna kunta yaa Abaa Hurayra? Ma intay haati oo dhay waaba maad ka argaay ba inteen bati. Qaala Abu Hurayra ma eray: kuntu junuban, anna ko janaabo qab ii wahaaday, fakarihtu may bannacay an ujaalisaka ani ana kiila fadheeda Ilahay rasuul sheeg wa ana calaa gayri daara, anoo dahaara qabn ani kiila fadheeda iyo wanacay. Faqaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam ari: subxaana Allah, Ina almuslima, lanka muslimka, laa yanjusu, ma nijaasowow. Wa fii riwaayatin ina almu'mina, mu'minkii, laa yanjusu, ma nijaasowow. In khanastu, macnaha khunuuska may la erayha ta'ahur iwalikhtifaa'u, isqariis. Gadaalaan nagday isku qari rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka si oo isqariis ambahay madii is arageen ya ku nagday. Minhudina may lay hadda laka wadaha min ajlihi, macnaha saasu minhu, fakhtanastu minhu min ajlihi. Kuntu junuban daa janaabatin, janaabo ko on saaxibe wahaadi saasu. Laa yanjusu bidammi aljiimi wa fatxiha, laa yanjusu, laa yanjasu. Subxaana Allah, namay waha tacajub, yaab oo macnaha yalan isticmaalay mado barsho yaab oo ictiqaadu Abi Hurayra ani usu janaabadaas badin shayba nijaasoytu is ictiqaadi ka yaabo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata maylu kurey radia allaahu canhu, alla ka raalaada, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama yalaqiyahu, Abu Hurayra ku horkooyay lukulumi, fii bacdi turuqi almadiina, Madiine jiditeediye jid ku mid aye ya ku horkooy. Wa huwa haal Abu Hureyrana junubun daa junubin, janaabo ko on saaxiba eyig usoo janaaban saaxiib rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku roy. Qaala Abu Hurayra ma eri fankhanastu minhu, ku gambidi markuu ku dhuumuday rasuulka calayhi salaatu wasalaam isku qari. Fakarihtu amna may banacay ana ka haday an ma eray ha isku qari dheh. Fakarihtu fankhanastu isqariyay minhu nabaga isku qari mis minhu min ajli dalika aljanaaba isqariyay janaabadaas daraaddeed misna rasuulka calayhi salaatu wasalaam isku qari. Fadahabtu bahay faghtasaltu ha goboysidii uma ji'tu kooy. Faqaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma yidhi ayna kunta yaa Abaa Hurayra, ante haati madi hor madiisu aragay rasuulka calayhi salaatu wasalaam hangmuuqdi ayaa isku qariyay. Markaasa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma yidhi ante haati Abu Hurayra. Abu Hurayra markan ma eray qaala Abu Hurayra kuntu an haaday junuban ko janaabo gabo haadi Ilaahay rasuul sheego. Fakarihtu ana may baa ka haday oo nacay an ujaalisaka ani ana kiila fadheed wa ana calaa gayri dahaaratin anoo dahaaro laan ah ani kiila fadheedoo nacyar. Faqaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam are subxaana Allah tacajubu yaab ina almuslima lanka muslimka eh laa yanjusu manijaasowow. Wa fii riwaayatin ina almu'mina laa yanjusu manijaasowow. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama laqiyahu fii bacdi turuqi almadiina wahuwa junubun qaala fankhanastu minhu ku gabiday isku qari fadahabtu tabi faghtasaltu qaboysiday uma ji'tu kooy. Faqaala ayna kunta ya Abaa Hurayra antahaati. Qaala Abu Hurayra maaray kuntu junuban ahaaday fakarihtu kaadi an ujaalisaka nabi one ana kiilfadheed waana calaa gayri dahaara. Faqaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam maaray subxaana Allah ina almuslima laa yanjusu. Wa fii riwaayatin ina almu'mina lanka mu'minka eh laa yanjusu manijaasowaaw. Macnaga xadiidka may waha janaabada ani oonay tahoy nijaas oo lanka badinshay ka degaas nhaan nhaynu. Kan lamaad may waha kownul insaani macnaa insaanka haadowshay daatadiis xayan walaa mayitan aniisu nijaas nagadaan. Macnaga maa nijaas ma asiibasa ma ah laakiin daatadiis usoo noolo isu dhimadaaba insaanka daatadiis may waha nijaas ma eh. Nijaasooba asiibta laakiin nijaas may banaana janaabada in la aakhiro gadaal landhika macnaa lanka madi galaasob hor ku gaboysado waajib ma. Abu Hurayra isku dareeray soo janaabo gaba iyo socdaay maha mayl ku qaaday saxaabaga si rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan wiinayaan hay'ada isu kala fadheeday oo soo janaabaga rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay la fadheedo isu ku rooray. Alxadiidu taasi wal 20 xadiidka 29aad ruwiya an Caishata Yalla kuri radiyallahu anha alla karaalaada qaalad ani tarig kaana rasuulullahi ilaahay rasuul shay mahaday sala allahu calayhi wasalama idaa ightasala haddii isu goboysada min aljanaabati janaabada ku goboysadaw ghasala yadayhi horta lama isgacmooda dhigaay uma tawada'a weysaaysidaayay wuduu'ahu lisalaati wuduu'ahu ka wuduu'ihi lisalaati salaada si usan ka weysaaysidaw oo kale yaan weysaaysidaay uma madaas ku bacdi yukhallilu biyadayhi lamadiis gacmooda shacrahu tintis gelgeliyaay madajay tinta ya gelgeliyaay xataa idaa danna markii use maleeya annahu shacrigii qad arwaa mis annahu rasuulka qad arwaa ani use dharjiyey basharatahu madaga gubulshay magaarshay ini dharjiy use malay yaa faadal maa biyogi shibaayah calayhi madaga korsheeka shibaay alaaa maraatin sadegor uma gasala saa'ira jasadi madaas ku bacda badan shay baaqijay iyo dhigaay. Xadiidkan maynin ku warramay Aisha radhiyallahu anha maynin ku warramay rasuulka alayhi salaatu wasalaam janaabada siisun ku gaboysadaay. Ana Aisha radhiyallahu anha qaalat kaana rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam rasuulka ilaahay may bahaaday idaa ightasala markii gaboysadaw min aljanaabati janaabadii isugu gaboysadaw ghasala yadayhi gacmoo jee dhigaay uma madi gacmo dhigo kubacda tawallaa weysaaysidaay wuduu'ahu ka wuduu'ihi lisalaati markan salaad usoon weysaaysidaw oo kale xadiidka may basheenay macnajey ani hataa weysaaysidaay lugan haata dhigaay markii luga dhiga kubacda layreed uma yukhallilu weysadii madi dhammaaye uma yukhallilu biyadayhi shacrahu lamis gacmooda maduntintis gilgiliyaay madijay gilgiliyaay xataa idaa danna markii usu yaqiinsada wala rakor dannada yaqiin lakaweela amba rujaxaan madii usu eedanka taawiye annahu qad arwaa ani dharjiyey basharatahu magaarshay madaga magaarshay inuusu dharjiyey biyoonku dharjiyey madii usu eedanka malay ya afaadal maa'a biyo shibaayay calayhi madaga korsheega ka shibaay alaaa maraatin sadde mar uma madaas kubacda maha ghasala saa'ira jasadihi badan shay dhammaantiisa dhigaay amba uma madaas kubacda ghasala saa'ira jasadihi jasadkay baaqijee dhigaay saa'irada may waha bimacna aljamiici nagadaas bimacna albaaqina nagadaas markiisu weysaaysada weysaadi kaamila kubacda iyo madaga biyo gilgiliyaay markaasa biyo ka shibaay uma ghasala saa'ira jasadihi badan shay dhammaantiisa dhigaay holer acdaa alwuduu hor dhaan usan dhigayna ka daraay haddii leer uma ghasala saa'ira jasadihi badan shay baaqijay leer acdaa alwuduu inka jarna badankii kaleeda dhigaay acdaa alwuduu mayo hagalaayana hodhay bal la weysaay weyse kale kanaga uma fadaayan laakiin may waha weysaado ogdaa hoob qaboos janaabadii lanka ku qaboysada hadafkaas akbarka abuusu korweela asqarkii hadhaha kale wal buriyawba haddii usan la kooyna intiisu qabooskaas ka dhax jara. Wa kaanat may bahaatay Aisha radiallahu anha taquulu to iraasa kuntu ana may bahaaday agtasilu ana wa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama min inaa'in waaxidin weelko shaleedis ya ka gaboysadaani naqtarifu minhu weelka ya kuga gaadadaani jamiican dhammaantan. Haddii Caaisha radiallahu anha mayba sheegtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ana janaabadii laku gaboysadaw hal weel ya inta dhikadaana isuuna ku galladaay anina ku galladaay weelkaasa ka gaboysaay lan kastaba darsadaayo gacmoojay ka darsadaa waa ka gaboysadaani. Marka xadiidka macnijay Caaisha radiallahu anha maynayn tilmaamahay tay gobooskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markiisu janaabada ku gaboysada fadaw kow uniis ka bilaaway gacmo dhigowsho ka bilaaway si nadiifan haadano biyogi weelka lakugu qaado horta gacmo nadiifan haadan kow uniis meeli ka bilaaway markan ku bacd may gilgiliyaay markiisu weysaysada kubacda galnyaagiya madaga gilgilay tintiisa badnaada jartay rasuulka calayhi salaatu mar fanqalle deeras mar dhagaawunka kaas tintiisa badnaadas tintiya markan may waha gilgiliyaay biyoogi markii markun biyoogi tintiisu iyo madaga ku dharji oo ani deeran us madun ogaado kubacdiya sadagoor biyo ka shibaay gobooskii kaamilka. Markan xadiidka May lagu qaaday janaabad horta intii lagu gaboysado inzaal lay haata i mujarad iilaaj giliyow oo dakarkii la geliyey lay haata iyoonay manadadiis lay haatab janaabada ini lagu gaboysadaw qusluga kaamilka ana sada hadda Aisha radiyallahu anha nin tilmaamtiyo Maymuunana yaanan tilmaamo doonto wali oo ziyaade ahoo la jar xadiidkan la jarana yaaba sheega doonto. Marka sida oonay tahay may kale laku qaaday xadiidka ani oonay tahay lamada zooj zawjada cawrada kan kale cawradiis fiiriye dhibban lahayna ani halweelka wada qaboysado koran hal mas'uulo inta isla galan weelka inta la saarada lanki eritiilin deeran iyo onay ka kale indhig leer isku binaanada korta iyo onay biyoogun oonay tahay gacmoon la ka qaadahayo baboodyo iyo walaagun ani oo weelkii ka nagadaayan i gacmoogi oo intii la qaado badinka la ka dhig haddana biyoogi la qaado dhibaato lahayn iyo wal ku qaaday. الحديث 30، xadiidka 30aad، عن ميمونة بنت الحارث زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: وضعت لرسول الله صلى الله عليه وسلم وضوء الجنابة فأكفأ بيمينه على يساره مرتين أو ثلاثا، ثم غسل فرجه، ثم ضرب يده بالأرض أو الحائط مرتين أو ثلاثا، ثم تمضمض واستنشق وغسل وجهه وذراعيه، ثم أفاض على رأسه الماء، ثم غسل سائر جسده، ثم تنحى فغسل رجليه. قالت: فأتيته بخرقة فلم يردها فجعل ينفض الماء بيديه. عن ميمونة بنت الحارث الهلالية mayb lakuriyey زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم، rasuulka عليه الصلاة والسلام zawjadiisna hayti Maymuuna bint Alxaaris Alhilaaliya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam zawjadiisa hayti may la eray sanadkii todobaad hijriga cumratulqadaa ku bacd iyo guursidiya la ree. Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Khaalid ibn Alwaliid ina iyoon ahyartiyo macnaha aadiyo lamada ahyaalsho isla Khaalid ibn Waliid iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Fadl ibnu Cabbaas ahyaalsho isla dhaladeen. Maymuuna bint Alxaarisna iyoona aadi oo la dhalatay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam guurkii guurinka dambooyu iyo la bilaantista isguursinka damboyta. Marka may laku wariyay can Maymuunata bint Alxaaris zawji nabiy sala Allahu alayh wasalam annaha qaalat inay tiri: wadactu didiyey lirasuuli illaahi sala Allahu alayhi wasalama waduu'a aljanaabati, janaabadii biyoojaya in didiyey. Waduu i wuduu shalin waduu hob waawka la fatxi biyo laka weysaysaw ambo laka qaboysadaw biyoogiya laka jeeda. Wuduu hole roor ficilka laka jeeda. Marka wadactu didiyey lirasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam waduu'a aljanaabati, janaabadii biyooje biyoogiisu janaabada ku gaboysada lahayaan dhiki. Faakfa'a biyamiinihi, midigdiisa ha ka gadiyey, calaa yasaarihi, bidigdiisa ha ka gadiyey, maratayni aw halaaan, uma gasala farjahu. May laka jeede faakfa'a biyamiinihi calaa yasaarihi, macnaa istijidiyu gacanta midig ewa weelka ha ka gadi, gacanta biday cawrada ya saaranta sidii laga istijooday weelkii la kaga diyaay siduu hadda. Faakfa'a biyamiinihi calaa yasaarihi haka jiifi, midigdiisa ha jiifiyay biyo gadi calaa yasaarihi maratayn aw halaaan, uma gasala farjahu. Istijidii lay weelka ya galanta midiga ha ka gadi, galanta bidaan cawrada ya lakahay laka dhigaw. Uma gasala farjahu, uma daraba yadahu bilardi aw ilxaa'idi maratayni aw halaaan. Markii uu iska istijoodiya madun way waha galantiya iska istijooday bidahayti iye arlada ka dhoway arradayaas ingiliy amba darbigoo ka dhoway lama goor amba sadde goor. Uma tamadmada la luqoodi, wastanshaqa biyogya jiiday sanka horanka jiiday. Istinshaaqa saasu jadbulmaa'i ila alanfiya lera istinshaaqa biyogya sanka ka jiidi. Wagasala wajahu wejijaya dhigi, wa diraacayhi lamiis garboodna dhigi. Uma afaada shibay calaa ra'sihi almaa'a madajaya biyo ka shibi. Uma gasala saa'ira jasadihi badinshay baaqijee dhigay. Uma tanaxa dheeraday meelya walaago ku darahi fagasala rijlayhi lamiis lugaada dhigi. Qaalat Maymuuna may taray radia allaahu canha: Faataytuhu bikhirqatin, goodka shukumaanka ansheeni, si isku kutirtira gooda ansheeni. Falam yuridhaa, ma fadne, ma doongna goodkaas, ma nagna mae. Radda yaruddu, falam yuridhaa, ma fadna goodkii. Fajacala may gudgalay yanfudul maa, biyoogii soo farjiya, biyadeehi, gacmooje isku ku farjiya. Goodkii shukumaankii ma qaadana, gacmooje isku ku farjiyow iyo nagadiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam goodkii lansheeni ma fadna, may gudgalay iniis gacmooje isku ka farji. Xadiidkan markan dheeraadka wala dheeraadka la iimay ahaa horti gacmo dhigowka xadiidkaas Caisha radiallahu anha mujmalahay gacmo jee dhigi yalaneri. Xadiidkan kan ee gacmooga ini lama mar amba sade mar la dhigiya nin sheegahay Maymuuna radiallahu anhu xadiidka she gacmoogiya dhigi maratayni aw halaathan dheerada la ii. Xadiidkaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam iniis koowti istijooday manin sheegna, laakiin hadda xadiidkan may dheerad la usuun anti koowti anti istijooday oo farjigii dhigi, markaas ku bacda gacantiya hatana may waha araadiya geli amba darbigi yaana may waha walaagi oonay tahoy riixe iyo galantihar iyo wasaq. Hadda markan bedelkii saabun iyo shaabi iyo walba la haysaday, haddii bala istijidaasi oo walaagi lusku dhiga madan gacanta bida ee hol laha meeli laga dhigi ani lusku nadiifiyo araada giliiskaas iyoonay derbiga laka dhow ililay may waha gacanti laka istijoodiyaha markan si aahaartaas oonay tahoy riixi iyo wali jarfadi iyo dheeraada la ii. Markan may kale xadiidkan haddana nin sheegday Maymuuna radiallahu canha, madii usu rasuulka calayhi salaatu wasalaam usu weysadii weyse koraadii dhammaay ku bacda usu qobooysidii ani oonay tahoy madaas meeli ku darahay lugaagii madaas ku bacda isu dhigi. Xadiidkan taasa dheerad leeyi dhigo luga dhigowshoo damboohi marka intaasa dheerad leeyis. Can Maymuunata radia allahu canha, Maymuuna bint Alxaaris zawji nabiy sala allah alay slam, annaha qaalat: wadactu lirasuuli illahi sala allahu alay wasalam wuduu'a aljanaabati, janaabadii biyo jawaandidii, faakfaa hagadiyey biyamiinihi calaa yasaarihi maratayni aw halaaan, uma gasala farjahu waa dhigi, uma daraba yadahu bilardi aw ilxaa'id ka dhowi maratayni aw halaaan, uma tamadmada luluqoodi wastanshaqa weysaadiyo sandaaradiya la macnaa istinshaaqa may waa biyoogiya jiidiilay. وغسل وجهه وجيجين دغay ودراعي، ثم أفاض على رأسه الماء كشبي، ثم غسل سائر جسده بدن شيء باقي جي دغay، ثم تنحى ميليا كدره كديردي، فغسل رجليه لميس لغادا دغي. قالت ميتر فأتيته بخرقة أنشاني فلم يريدها، ما فضل رسولك عليه الصلاة والسلام، فجعل ما يقول ينفض الماء بيديه أنيس قعموجه اسكو كترتر يقول قالي. الحديث 31، حديث كأوني تهي 31، عن عبد الله بن عمر يلكوري أن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: يا رسول الله، إلهي رسول شيء يرقد أحدنا كوكن يفضي هندري وهو هال جنوب جنابي. قال رسولك عليه الصلاة والسلام: نعم ها، إذا توضأ أحدكم كوكين هو يسايسد فليرقد اسكو هندري وهو هال جنوب جنابه قبل. حديث كان ما يلكوري عبد الله بن عمر سون ما يكوري عمر بن الخطاب رضي الله عنه أو شيء قال أنه سريان وري ما يرى عمر: يا رسول الله، إلهي رسول شيء أيرقد أحدنا كوكان يفضي هندري وهو جنوب مدي جنابه قبو إسلانتي إسلا دغم اسكو هندرو كوري وسو قبو يسنه. قال رسولك عليه الصلاة والسلام ما يرى: نعم، إذا توضأ أحدكم فليرقد. حديث قبو يمكو ديرواي هوب ويسايسده هجيفدوي وهو هال جنوب جنابه قبو. عمر رضي الله عنه يا سؤال رسولك عليه الصلاة والسلام كوش هذه جنابة أول الليل لانك جنابة قال أني اسكو جيف ذكر سو جنابة دي قبل رسولك عليه الصلاة والسلام أذمي، لكن أني اسكو فضايو حدث الأكبر كي وضوء كفضاي الوضوء شرعية ويست توس ويسا هيسدو ساس كفضاي مداس أني اسكو جيف ذا باس ملي معناها لانك جنابة قبل قبل أني انقبو يسن جيف ذكر إذا توضأوا أنا أني ويسايسد إيورين، laakiin sida kamaalka aniisan jiifana janaabada in la jiifana inta isku gaboysado, laakiin weysadana ruqsuha ambanaanta ani isu weysaysado, laakiin weysada May waha qabla noom intuusan goboysan weyse mashruuc, laakiin waajib oo laakiin laazim waaba ma laakiin anigiisu weysaysado fududaay iyo la faday. May kiraahiya anigiisu maanan goboysan maana aan weysaysan anigiisu janaabada la jiifada ya kiraahiya. الحديث 32 عن أم سلمة رضي الله عنها. أم سلمة may laku weriye زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت ini tari: جاءت أم سليم koyti امرأة أبي طلحة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت may tari: يا رسول الله، Ilaahay rasuulshayow, إن الله لا يستحيي من الحق، Alla xagga ma ku xishoodaa? فهل على المرأة bilaamayti korshe من غسل gobooy ma etaa إذا هي احتلمت haddii hilimoodto oo ixtilaam iyo oo lala dhagamo oo kale hilimoodto? فقال rasuulka عليه الصلاة والسلام: نعم إذا هي رأت الماء hooba biyiba aragda. Xadiidkan may laku weriye Umu Salama رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم. Umu Salama iwa laku weriye. قالت ini tari: جاءت أم سليم أنس بن مالك aadis, Umu Sulaym binti Malxaan Anas ibn Malik aadis iwa koytay rasuulka عليه الصلاة والسلام koy امرأة أبي طلحة. Maalik madiisu dhimadii ogdaa islaamka shawa horreey Maalik Anas aawshay madiya islaamka galya eedanku dhirafi markii dhirafi safaray soo shaafay jajarmeela oranka dhimadi markaas ku bacdi may guursadayhim lankala Abu Dalxa waa guursadi uslaftiisa madi guursaday hoobaad islaamka ha gallo ka guursade mar hataa makoofado saasa rahay saasa guursade la rag. Marka rasuulka عليه الصلاة والسلام aan koyti فقالت may tiri: يا رسول الله، Ilaahay rasuulshayow, إن الله لا يستحيي من الحق، Alla xagga ma ku xishoodow macnaa maadaama ya wal furuujta ka saabsan su'aalahayta gololdhiga may ka dhikadahayte walaagun xaggun ani oonay tahay cilmigii ogaata fadaas in ku xishoodane Alla xagga ma ku xishoodaa ee bilaamay haddii ishilmooto yo oo zoodje la dhagamo oo kale ka hilmooto goboymo korshe etaa sida oo magalka bar iska janaaba oo kale yaani iska janaabta goboymo korshe etaa saaso. فقالت may tiri: يا رسول الله، إن الله لا يستحيي من الحق، فهل على المرأة bilaamayti korshe من غسل goboymo etaa إذا هي احتلمت haddii iska janaabato ixtilaamto oo dhadhabto oo la dhagamo oo kale aan arag. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم إذا هي رأت المرأة haddiiba biyo aragdo anaa ogdamay suurtagal aha magali bilaamba ku suurawaase lankuus oo bilaamay la dhagamo oo kale araga haddii usa kahoona wal oo ha ku bahay mana aho jiirtis iyo dharshay iyo walban lahaan suurtagalu ani uus oo la dhagamo aragay oo biyoogi kadeedahayn araga suurtagalu ani biyi la argo walaagi iyo wal dhagamo unan aragne hoob ha ka hadlay dhasanyi la argoona suurtagalu. Markan gobooymada emeew haddiiba us oo bilaamay la dhagamaw araga oho haka biyin aragna goboymo malka leh bilaamaytana saaso haddii la dhagamaw oo kale aragdo ho hakatoona meel quuyan iyo meel ka walban aragna goboymo ma jarto. Laakiin haddii biyoogi la arago goboymo jarto markastaba biyoogi haddii la araga goboymada mayka waajibaase ilaaj lamada baroymo kulman iyoonay mayka waajibaase biyi ini habahan hajeeda ha ku batoy hilimo kale ha ku batoy bilaamay la dhagamoy biyoogun hoob habahan oo manadii goboymi waajibaas markastaba. Haddii ilaaj dhiyoona biyi bay habana ilaajkaasna may waa xashafada meelu oo madi la barooyo lanka habahaasa oo kabarka lanka saw hooba oo farjigi gal biyi bay habane may waa goboymi waajib eh. Haddiiba laakiin yeediba kaamilanka gal yeediba kaamilanka bana biina hambana goboyma waajib mae xashafadan qarsantu lamada barooyma kulman madun biyaha baahan bana shardi may markaas haddii lamada baro. Laakiin haddii xashafadunba an qarsanna oo xashafadan an qarsanna kaamilanka qarsanna meelun oo garaangartunta an qarsanna biin hambana yeedana goboymo korshay may markan goboymada walaa ka waajibaa saasu ni oo ilaaj la hela lamada baroyma kulman ay inay manaha bata saasu. عن أم سلمة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: جاءت أم سليم koyti امرأة أبي طلحة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت may tiri: يا رسول الله، Ilaahay rasuulshay, إن الله لا يستحيي Alla ma xishoodaya من الحق xagga ma ku xishoodayo فهل على المرأة bilaamayti korshe من غسل goboymo eyaa إذا هي احتلمت haddii iska ixtilaamto oo ya janaabato goboymo korshe wa. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نعم إذا هي رأت الماء hooba biyiba aragda manadii baha ku bato oo ye Umu Salamati raasiyo bilaanta ogdaman badana laakiin arrimahaas oo kale ku dhiyaayan may walay nin badanayn Umu Salama may bilaan ixtiraamase ertiyahayti rasuulka alayhi salaatu wasalaam na eray May shabahga intee ku kooy, macnaha lamadaba biyo leyin, abtidiisa angnaki aadisa angnaki mkoyfan haddii ay shahwo lahayna manan ku kooyana maaha. الحديث 33 عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت أغسل الجنابة، جنابدي ودقاي، جنابدها حتى مندي دقاي، جنابدها حتى ما جيدا مندي، من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم، إلهي رسول شيء كرشي كدقاي، فيخرج بهاي رسولك عليه الصلاة والسلام إلى الصلاة، صلاة ديان بهاي، وإن بقع الماء في ثوبه. بقعة حتى ما يلك جيده mudubka oonay tahay meelo gaarar shay ku bedelan quuyankii midii la dhigi oo meelo karki kale muduba lay meeluguna quuyin baa letaa mudubka gaaray ma laha. Boqocada may leedahay calaamadaas oo mudubkaas oo khilaafsan meelaha xawaaladii gaarar shay khilaafsan boqoca hatii adina la jeedo. Marka ma yartay Aisha radiyallahu anha qaalat, Aisha radiyallahu anha may laku qaalat initari kuntu aghsilu aljanaabata, manadii yaa dhigaayo, janaabada hata may ka jeeday karka ma janaabadayo ogda, manadii yaa dhigaay min thawbi rasuulillaahi, ilaahay rasuul shay dharshay manadii ku dhigaayo sala allahu alayhi wasalam. Fayakhruju bahay rasuulka ila salaati wa ina buqaca almaa'i, biyoogi raadjo calaamadii oo meeli biyoogi la dhigay quuyankisho raadkishona fii thawbi calaa thawbi korshay karshay korsheeyey. Wa fii lafdin limuslimin: laqad kuntu afrukuhu, ana jijibiyaay rugaay, min thawbi rasuulillaahi sala allahu alay wasalama, afrukuhu manadiyaa rugaayo, macnaa jijibiyaay, damiirkan manadan afrukuhu manadiyaa rugaay min thawbi rasuulillahi sala allahu alay wasalam ku jijibiyaayo farkan hogow oo jijibiyow, fa yusallii fiihi isuuna ka tukudaay. Labadan riwaayadood, riwaayada hore may sheegtay Caisha radiallahu canha aniga dhigaasi manadii rasuulka alayhi salaatu wasalaam karshay ku dhigaasi, riwaayadanna may aniga horay tahay jijibiyaasay silay hogaasay ku deediyaasay marka saas isu ka tukudaay. Marka culimada reed manada najaasnimadii iyo iska khilaafeen, xanafiyadii iyo maalikida oo kale may waha najaasu erag may waha dhigowkaasa la daliilade najaasu saas, laakiin imaamu Shaafici, imaamu Axmed iyo ahlulxadiidka iyo kull Ibnu Xazm say Sheekhulislaam Ibnu Taymiya kull muxaqiqiintii ani dahaareeta ani manadan Daahir leeta hogowku may waha shayka oo mustaqdarka ah oo macnaha iyo dhigowku wadan dhigowka shayku mustaqdarka eh dhombaa iyo waa haddii diifka takadeer isku dhig doolar argay kaag iyo walaa dhigowka saaslay hogowkana markan waqtigii enjeganta silay la isku hogay reer isku deedidii waqtigii buuyintana si istiqdaarhan yee in isku dhigdi maay ma ee waajib manadana nijaas ma ee saasu. عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت أنا ما هذا أغسل الجنابة مندي دغاي جنابة حتى مند ليلك جيد من ثوب رسول الله إلى رسول شيء شيء كل دغاي صلى الله عليه وآله وسلم، فيخرج رسولك بها إلى الصلاة أم بهاي وإن بقع الماء بيو علامديو بيو معناها بقعة بيلي karka kaleeda ku bedelanta calaamadii oo khilaafsan quuyankan layna weele buqacada may leedahay hata mudubkan oo meele oo dhiniyaalsha ee khilaafsan bes yana ilaga jeedaan. Waina buqacala maa'in fi thawbihi. Wa fi lafdin: laqad kuntu afrukuhu, rugaayu jijibiyaay manadii yaa jijibiyaay min thawbi rasuulillahi madii anjegantuu farkan jijibiyow macnaha rugow fa yusallii fi isku kutukudaay anoo galanta laysan ka hogay jijibiy ya ka tukudaay rasuulka calayhi salaatu wasalaam saas. الحديث 34 عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا جلس بين شعبها الأربع ثم جهدها فقد وجب الغسل. وفي لفظ لمسلم: وإن لم ينزلها بأيمن الدين. أبو هريرة رضي الله عنه ميل كوري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نسري: إذا جلس شخصك هدي فدين بين شعبها لاموجة الأربع أفرت دهديو فدين بلاميت لاموجة أفرت دهديو هدي فدين ثم جهدها أسشقيو إلى فرجي ذكرك إسجلي فقد وجب الغسل قبو واجبي. وفي لفظ لمسلم: وإن لم ينزلها بأيمن الدين. Marka hata qariibnimada shucabta maylka jeeday lamadiya gacmood iyo lamadiya lugaad ya shucabtii hadda laka jeeda shacaba may la ray laami la ray geeda madii ogdaa usunta rooga laamojay darafaan bahayan oo dhiniyaan bahayan qofkun badin shay madun gacanti inta matay gacantun lugaagi hadda may laka jeeda shucabtiye Lamadiya gacmood, lamadiya lugaad, kinaayatun cani ljamaaca ilayna jamaaca yalanku kinaayadahay. Alaa kulli xaalin walkaleen walka sheegay macnaa ani oo lamada lugaad iyo nay biriyo mise farjiga afartiis jahilka jeeda. Alaa kulli xaalin bayna macnaga madan may wahaa haddii buusu meelo fadheeda oo waana dadaala macnaa ida altaqa alkhitaanaani faqad wajaba alghuslu, xadiidkii Muslim saasu macnaa lamada birooymaba haddii kulman haaba ay manada diinay, lamada birooymaba haddii kulman gobooska waajibe, macnaa ilaajkaas iyo manadiya ka waajibay. Alxadiidu 35 can Abi Jacfarin Muxamed ibn Cali bni Xuseen ibn Cali radia allahu canhuma annahu kaana huwa وأبوه عند جابر بن عبد الله رضي الله عنهما وعنده قوم فسألوه عن الغسل فقال: يكفيك ساع. فقال رجل: ما يكفيني. فقال جابر: ما كان يكفي من هو أوفى منك شعرا وخير منك، يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم أمنا في ثوب، وفي لفظ: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفرغ الماء على رأسه ثلاثا. قال المصنف: الرجل الذي قال ما يكفيني هو الحسن بن محمد بن علي بن أبي طالب رضي الله عنه، وأبوه محمد بن الحنفية. Xadiidkan mayl kure Abi Jacfar lan la raw kunidis Abi Jacfar la raw Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali radiyallahu anhuma, Muhammad al-Baqir la raay Ali ibn al-Husayn oo Zainul Abidin lan kasawana dhali. Marka xadiidka saxaabiga may wahaa Muhammad kaas iyo aawshay oo Zainul Abidin oo ma inseedenaha Jaabir ibn Abdullah saas Muhammad Abi Jacfar magaaje kunidisa Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn yalla ra Zainul Abidin dhali Muhammad al-Baqir lan kase Zainul Abidin na Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhuma saas la annahu kana huwa wa abuhu usi awshaya عند جابر بن عبد الله هذا رضي الله عنهما، وعنده جابر أقدسنا قوم هذا فسألوه ما يسألنا عن الغسل قبوي مدي، فقال جابر: ما يكفيك ساعة سوسكو كيف له. فقال رجل ما يرى أو سميل روغي ددك كمداي: ما يكفيني أنا سوس مي ديغو. فقال جابر: ما يكفي ما يبديغي من هو أوفى بدنو منك شعرا لن أذكوتين بدن وخير منك وأنا كوفيل يديغي سوسك، يريد ما يلجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم أمنا جابر إماما نقضي في ثوب وسو يدس لروغ كرتين سايسد يا حركم مرة يا إمام منك نقضي معناه أنا بنانتو مرض أنت لهجاتي أو أوردي لك أستروني لك تكو ذكر بنانتي أنا أستوسيوا. هل.